Sheekh, waxa aan suxuurtii baan u diyaar garoobay. Markii aan hal mar qaatay ayaa waxaan maqlay aqiimkii oo baxaya, aniga oo u haystay inaan weli la eedaamin. Markii aan bannaanka u soo baxayna waxaan u soo baxay dhulkoo aad u madow. Markaa soonkaygaasi muxuu noqonayaa?
Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm wabacd. Marka hore waxaa xusid mudan inaynu ogaano inuu soomka wakhti leeya cayiman, cibaadadana wakhtigeeda in lagu ilaaliyo weeye. Hadduu qofku wakhtigeedii ka saaro cibaadada inaanay ansixin weeye. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii iska cunoo iska cabba jeera waagu caddaado. Wax cad baa la doonayaa. Waagii waa inu saana u muuqdaa oo uu baryaa, iyadoo waxba ku gudbanayn, iyadoo qofka eegaya aanu indha la'ayn. Marka intaa la dhaafo, uma atimu siyaam ila alleyl, macnaha soonkiibaa bilaabmay. Inta la wadayaana waa ilaa qoraxdu intay dhacayso. Waagu markuu caddaado ilaa qorax dhaca. Hadday dhacdo haddaba intaa wixii ka duwan qur-aanku sheegay oo maalinkii oo iftiimaya uu cuno qofku, macnaheedu waa inuu maalinkaasoo qallaynayo.